Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya xaalad siyaasadeed oo sii adkaanaysa, iyadoo la dareemayo in xulafadiisii ay kala fogaadeen xilli uu dalka u jihaystay marxalad doorasho oo xasaasi ah. Isbeddelkan muuqda ee saaxadda siyaasadeed ayaa muujinaya hoos u dhac ku yimid kalsoonidii wada shaqayntii ula lahaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo madaxda dowlad goboleedyada. Inta uu xilka hayay, Xasan Sheekh wuxuu ku tiirsanaa isbahaysiyo siyaasadeed oo muhiim u ahaa socodsiinta dowladdiisa. Si kastaba, bilihii u dambeeyey waxaa isa soo taraya khilaafyada iyo kala aragti duwanaanshaha, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, amniga iyo xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha siyaasadeed ayaa durbo bilaabay inay ka fogaadaan madaxweynaha, iyagoo ka baqaya inay saameyn ku yeelato mustaqbalkooda siyaasadeed. Mucaaradka ayaa dhankooda sii xoojinaya cadaadiska, iyagoo ku eedeeyey dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan fashil dhinacyo badan ah. Eedeymahan ayaa sii kordhinaya cadaadis ka saaran madaxtooyada, waxayna abuureen jawi siyaasadeed oo cakiran. Dhinaca kale, waxaa muuqda in qaar ka mid ah saaxiibadii hore ee siyaasadda ay haatan isku diyaarinayaan tartanka hoggaanka dalka, taasoo sii wiiqaysa midnimada iyo isku duubnidii hore. Tani waxay muujinaysaa dhaqanka siyaasadda Soomaaliya ee ku dhisan dan gaar ah iyo isbeddel degdeg ah. Inkastoo Xasan Sheekh uusan lumin gebi ahaanba taageerayaashiisa, haddana madaxweynaha wuxuu wajahayaa xaqiiqo adag: saaxiibada siyaasadda ma ahan kuwo joogto ah, gaar ahaan marka kursiga lagu tartamayo. Su-aasha taagan waxay tahay: Xasan Sheekh ma awoodi doonaa in uu dib u mideeyo xulafadiisii, mase wuxuu geli doonaa doorasho isaga uu guddoonka ka yahay? Xaaladdan ayaa weli taagan, balse waxaa cad in marxaladda uu marayo Xasan Sheekh ay tahay mid ka mid ah kuwii ugu adkaa ee siyaasaddiisa.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.